War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa u dhignayd sidan: Ujeedo: xilal magacaabis. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo tix raacaya qodobka 22aad faraqiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamar ahaantaasina la tashaday hogaanka sare ee xisbiga iyo guddiga fulinta, sidoo kalena uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinkan, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha saddexaad sanadka 2020-ka oo xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku xusan. 1, Mukhtaar Maxamed Yuusuf Geeraari, xogayaha ganacsiga iyo warshadaha ee xisbiga UCID. 2, Cabdinaasir Cali Xuseen Kaarshe, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta dalalka Yurub ee xisbiga UCID. 3, Nuure Ciise Cumar, xogayaha garabka haweenka dalka UK ee xisbiga UCID. 4, Faatimo Maxamed Indhayare, xogaya ku-xigeenka abaabulka iyo wacyigelinta dalka UK ee xisbiga UCID. Mas-uuliyiintan xisbiga UCID uu xilalka magacaabay waa inay fududeeyaan hawshaasi loo igmaday si hufan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo uu ku seexan yahay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.